Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, marka hore waxaan rabaa inaan munaasabadan aadka u quruxda badan ee 61 guurada ka soo wareegtay maalintii gobollada waqooyi, 26-ka Juun, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalin ummadda Soomaaliyeed aada ugu weyn, waana maaragtay waxay ila tahay maalin qurux badan. Waa maalin dad ka beddelan sannadihii hore. Waxaa moodaa in dhanka wacyigelinta bulshada calanka buluugga oo aadka u quruxda badan inay dadka Soomaaliyeed, dhallinyaradii ayagoo dareemaya Soomaalinimo, oo waxaa jirta waqti dadku aynan fahamsanayn waxa ay tahay 26-ka Juun, laakiin 10-kii sano ugu dambeysay ee nabadda ahayd oo dowladnimada ay maalinba jiilba jiil u dhiibaayey oo dowladdu ay sistamka uu nidaam iyo deganaan uu maaragtay isku beddelaysay, waxaa moodaa dhallinyaradii inta hore way iska beddeleen. Maasha Allah, way qurux badan yihiin. 17-ka degmo dhallinyarada ku nool caasimadda ayaan waxaan rabaa si gaara inaan kaga mahad celiyo sida isxilqaanka leh, Soomaalinimada leh, maalin walbay u taagan yihiin, iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan qaranka oo habeen iyo maalin soo tabinayso goobaha ugu quruxda badan, fariimaha ugu wanaagsan, miidiyaha maarata kaamiradaha la dhex maraayo magaalada. Magaalada Muqdisho waa nabad. Magaaladan waa magaalo xadaari ah, waa magaalo dadka ku nool ay jecel yihiin nabadda. Waa sida looga xuso maalmaha toddobaadka xorriyadda lama qiyaasi karo. Maanta waa 26-ka Juun, berito waa maalinta walaalaha Jabuuti. Waxaan rabaa inaan u hormariyo hambalyada oo aan dhaho walaalahan Jabuuti 27-ka Juun waa maaragtay sanad guuro wanaagsan. Ayagana aan halkaan hambalyada uga diro shacabka iyo madaxweynahooda, ciidamada dalkeenna wax ka ilaalinaya amniga ee Hiil Walaal, ayagana inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaa inoo xiga maalinta nagu weyn ee dadka koonfurta Soomaaliya ku dhaqan ee u ah maalin aan caadi ahayn oo ah waxay xambaarsan tahay munaasabadda 1-da Luuliyo. Waa maalintii gobollada koonfureed ee aan xorriyadda qaadanay oon Talyaaniga annaga aan ka xorownay, iyo habeenkii midnimada labada gobol oo maaragtay waqooyi iyo maaragtay koonfur ay isku darsameen. Marka ahamiyaddaasay toddobaadkan noo leedahay. Waa maalin la dhaho maalmaha toddobaadka xorriyadda dadka Soomaaliyeed. Waa u mahad celinaya TV-ga VOS oo runtii dhallinyarada habeen iyo maalin soo tabinayo, nala taagan kuna cabiraya dareenkooda. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, xigta iyo xigaalaan nahay, wiil iyo aabbaan nahay, gabar iyo maaragta hooyadeedaan nahay. Hambalyo, hambalyo munaasabadda 26-ka Juun, anigoo ku hadlaya codka haweenka quruxda badan ee maanta halkaan taagnaa ee gobolka Banaadir ku dhaqan. Waa mahadsantihiin.